Kulankani ay isugu yimaadeen dhallinyarada gobolka Togdheer ay ku matalayeen aqoon-yahanka gobolka kana socday jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa ahaa mid ay ku muujinayeen midowda dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaanay sidoo kale dhallinyaradani ay baaq nabadeed u direen guud ahaanba dhallinyarada reer Somaliland oo ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkani Somaliland. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Si guud markaynu u hadalno, shanta qodob ama lixda qodob halkaa ku saabsan, halkaa ku yaala amniga ku saabsan, waxa weeyaan wada shaqaynta iyo waxwadaqabashada ku saabsan ayaynu ka hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa caawa markay gorfayntu inoo bilaabanto in aynu fariin guud oo ka soo baxda kulankeenana dirno, fariintaasna ay noqoto fariinta matalaysa wixii aan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya runtii. Waxaan u malaynayaa takhasus kasta ama profession kasta oo jaamacadeed inuu inagu jiro. Marka waxa weeyaan aynu muujinno kala duwanaanshaha takhasusaadka iyo afkaaraha iyo cuquusha sida ay muhiim u yihiin ee maaragtay ay wax u dhisayaan.
Marka in intaa iyo inka badanba lagu celceliyo waan bogaadinayaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin umahadsantihiin, laakiin waxaan idinka codsanaya inay isku nimaadno in xilinaga saaran yihiin bulshada, habkaynu innaga u dhaqanno jiilka dambe u dhaqmayo.
Waxaa kaloo aanu halkan isugu nimi in aanu u jeedinno bulshada Somaliland oo dhan, waxaa keliya ee maanta aynu hubnaa ee aynu haysannaa waa nabad weeyaan. Marka in lagu fara adaygo oo weliba dhallinyarada, dadka waaweyn way garanayaan wixii la soo maray iyo xaaladihii waddanku uu ku sugnaan jiray.
Caawa halkan waxaanu u fadhinaa, haddaannu nahay aqoon-yahanka gobolka Togdheer, marka koowaad inaannu maxaan dhahdaay hambalyayno madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaannu runtii ammaanaynaa axsaabtii tartantay ee tartankii Somaliland ka dhacay quruxda u yeelay. Runtii iyagana waannu u mahadnaqaynaa, waananu maxaan dhahdaay ku ammaanaynaa. Marka saddexaad, guddoomiyihii mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro tanaasulka uu muujiyey isagoo wax tabanaya, isagana maxaan dhahday waanu ku ammaanaynaa.
Markaa shacabka waxaan leeyahay, madaxweynaha la doortay ha loo duceeyo, hana la bogaadiyo, hana loo hoggaansamo. Wey wixii wanaaga ee ummadda u qabanayo ee uu farayo ha loogu hoggaansamo.
Kale madaxweynaha hadda la doortay ee aan la dhaarin waxaanu ka codsanaynaa dhallinyaronimo ahaan in dhallinyartu tahay bilaa shaqo 70% lagu qiyaasay bulshaweynta Somaliland, inuu wax ka taro oo ilgooniya ku eego.
Waxa weeye dhallinyartana waxaan leeyahay, dhallinyarta aqoon-yahankaa waxaan leeyahay, waxaad tihiin jiilka soo socda ee dalkan maamuli lahaa. Dib ha u bixina, dalkan idinkaa iska leh. Waxa weeye waa dalkiinnii. Inay isku xidhnaantaan ayaa muhiima, ina mar kasta wada shaqaysaan baa muhiima, in la shaqaysaan dadka amniga ilaalinaya ayaa muhiima, sida dowladda.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.